Abiy Axmed waxa uu mar kale wajigabax uu kala kulmay kulankii ee ka dhacay Talyaaniga, kaasi u dhexeeyay madaxda Afrika ee Talyaaniga. Abiy Axmed ayaa lagu dhaga hadlay, isla markaasna madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in Abiy iyo weliba xukuumaddiisa ay ku xadgudbeen dal madax bannaan. Qodobkaasi waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxa uu khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Itoobiya, Birhanu Jula, iyo weliba Abiy Axmed, kadib markii Abiy uu amray in ciidamadu ay fuliyaan howlgalladii loo diray ee ku saabsanaa inay tagaan ilaa iyo Saylac iyo Lughaye, halkaasi oo weliba la doonayay in heshiiskii ay wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy in la hirgeliyo. Haddaba khilaafkaasi maxaa uu salka ku haya? Iyadoon ognahay in aan Axmaaradii iyo Oromadii oo iskaashaday, waa kuwii mucaaradka, laga yuryuraan laga celcelinayo magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxay usoo jirsadeen wax ka yar 60 kilomitir. Ilaa hadda ma jiro wax gawaari ah oo ka baxaya Addis Ababa isla markaasna u kala goosha ama tegaya gobolada kale ee dalka Itoobiya. Qodobkaasna faahfaahin ayaynu idinkaga helnaa haddii Eebba yiraahdo muuqaalkan lagu wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya ee ugu xiisaha badan, Talyaaniga waxaa ka soconayay shir kaasi u dhexeeyey Talyaaniga iyo weli madaxda Afrika. Halkaasi waxaa markii saddexaad lagu bahdilay Abiy Axmed, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya goob fagaaro uu ka hadlay uuna sheegay in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ay ku xadgudbeen dal madax bannaan, islamarkaasna ay habbooneen wax xitaa shahaado u eg in la guddoonsiiyo, kadib markii halkaasi madaxda nin kasta ra'yigiisa uu dhiibanayay kana hadlayay. Saan la wada soconnaba, Talyaaniga waxa uu ka mid yahay dowladihii koonfur gumaystay, islamarkaasna inta badanna kor ka ilaashada gumaystayaasha inta badan gumaysanaya Afrika. Mid kasta meeshii uu gumaystay ayuu mataqaana ilaa hadda la joogo kor ka ilaalsada, mana doonayo in lagu xadgudbo. Saas daraadeed marka Itoobiya xadgudubkaasi ay ku samaysay ayaa waxa ay keentay in dhagahadal badan Abiy halkaasi uu kala kulmo. Dhowr jeer ayuu isku dayay inuu madaxweynaha la kulmo, islamarkaasna uu kala hadlo arrimo ku saabsan qaabka heshiiska u dhacay iyo weliba sida iyaga ay doonayaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa diiday. Ilaa iyo haddana shirar badan oo ka dalbaday oo si gooniha ay u kulmi lahaayeen kama uusan aqbalin. Xitaa waxa uu dalab u jeediyey madaxda kale Afrikaanka ee inta badan isku dhowaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu yidhi: "War arrintan bal si hoose u dhammaynay, madaxweynaha igala hadla." Laakiin taa iyada ahayd matana ma socon, mana noqon mid miro dhal ah, kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaystay hadalkiisii ahaa: "Yeeli meyno in lasoo fargeliyo dhulka iyaga." Taas marka waxa ay keentay Abiy in arrintaas uu aad uga xanaaqo oo uu dhaho: "Anigoo intaasoo ciidan leh, anigoo mataqaana Soomaaliya difaaco, anigoo kan sameeyey, aniga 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 suurtagal mataqaana maaha." Amar buu markii wuxuu duldhigay ciidamadiisii ku sugnaa, wuxuu amarka siiyey Birhanu Jula. Waxaa weeye waa ninka ugu weyn ciidanka dalka Itoobiya hadda xilli hadda la taagan yahay ee Birhanu Jula. Wuxuuna amar ku siiyey in Saylac iyo Lughaya iyo inta la siiyeyba in dhammaanba ciidamo lagu daadiyo, isla markaasna si toos ah ee halkaasi ay uga wareegaan. Laakiin arrintaasi Birhanu Jula waa ka hor yimid, wuuna sababeeyey, waayo maalin dhaweyd dadkii tegey mataqaanaa Somaliland ka mid ahaa Birhanu Jula iyo madaxa sirdoonka hadda joogo, hadda wasiirka laga dhigayo, iyo kuwo kale ayaa tegay. Waxayna arrintaasi kusoo arkeen ama ay halkaas ay ogaadeen in dadka Soomaaliyeed ay kacsan yihiin, kacsanaantaasna ay dhibaato xooggan u keeni karta ciidanka Itoobiya. Marka wuxuu dhahay: "Xilligan la taagan yahay Abiy dagaal ma qaadi karno, xaalad xeelad kale aan raadinno." Abiyna arrintii Xasan la kulankiisa iyo diidmada iyo Afrikaankan kale mataqaana ku waxaynayo yuu aad uga xanaaqsanaa. Marka waa diiday Birhanu Jula arrintaa. Marka waxay keentay marka diidmada iyada Abiyna inuu xanaaqo, khilaaf xoogan soo kala dhexgalo, saraakiishii ka hooseysay oo ayaga laftooda ayna ka beediidaan. Ugu dambeyn marka saraakiishii go'aan bay isla qaateen oo ah haddii Abiy uu arrintan uu kusii adkaysto, in laba mid ay doortaan: inay dee beelihii ay ka imaadeen ay ku kala biiraan oo dad iska caadi ay noqdaan, amaba in ay xukunka kala wareegaan oo ay afgambiyaan. Afgambi Abiy lagu sameeyo iyada lafteeda ma fududo, waayo ciidamada hadda mataqaanaa ee ku sugan amaba uu samaystay ee ku sugan madaxtooyada ciidamo aad u tababaran weeye uu lagu talagalay.
Inaan afgembi aan lagu samayn. Laakiin intii uu xukunka uu joogay ilaa tirka saddex jeer baa laisku dayay in Abiy la afgembiyo, laakiin inta badanna ma suurto gelin oo ma dhicin, waayo gacantiisa midigba ninka ahaaba horta Birhanu Jula ayuu ahaa. Taas daraaddeed waxay ka saaciday in ay dadka kale ku dhiiran waayeen xitaa inay wax afgembi ah inay ku sameeyaan. Marka khilaafkaas xoogan ayaa hadda yaa taagan oo Abiy uu hadda la yaaban yahay xaalku meesha hadda uu marayo, waayo isaga markasta wuxuu doonayay arrintan iyada ah in xoog ama xeelad mid un ay u dhacdo, laakiin caalamkiibu wuxuu kala kulmay wejigabax xoogan, wax sharaf ah iyo karaamo midna mataqaana kuma u laha. Bedelkeed taa marka waxaa uu door biday inuu xoog adeegsado. Waad ogeedeen xalay u dambeysay inay u hanjabayeen mataqaana Eritrea, waayo Eritrea ciidamada mataqaana soo wada oo Soomaaliya mataqaana ay ciidamada 6000 oo Soomaaliya ay leedahay yaa Soomaaliya la keenaya, iyo weliba ciidamo kale oo nabad ilaalin ku iman doono oo ayagana Eritrea ka imaanayo. Waa sababta marka keentay mar kale inuu Eritrean u hanjabayo iyada lafteeda, uu leeyahay haddii faragelinta aad ku wadaan, aad nagu wadaan, aad joojin weydaan, tilaabo cad baynu idinka qaadeynaa. Waayo hadda markii uu lahaa Bowlmandi baa mataqaana ayaan xukumaynaa, waxbaan samaynaa, markay dhahayeen meeshii ugu horreysay u socdeen Eritrea ahayd. Laakiin Eritrea iyo Jabuuti labadaas la isku hayay. Markii xaaladaas soo baxday marka Jabuuti ma aysan hadlin, laakiin Eritrea iyada fariin cad bay dirtay oo ah inay ciidamadooda ay heegan sare inay geliyeen, inay Ethiopia toos ugu jawaabeen, dhaheen diyaar baynu nahay, haddaad diyaar tahay soo diyaar garow, isku ay keen fagaaraha. Dhowr jeer bay ka hadleen, wasiirradooda ka hadlay, madaxweynaha ka hadlay. Xaalkii markii cirka ku shareereen kadib marka Abiy markii uu go'aanka kale uu qaatay, go'aankiisii dagaalka dhanka Eritrea uu bedelay. Laakiin Eritrea waxay dareemaysaa ilaa hadda weli cabsi xooggan oo ku saabsan haddii maanta u suurto gasho Ethiopia inay mataqaana Lughaye iyo Saylac iyo meelo la mid haddii ay timaado, in dhibaatadii aysan weli iyaga xaggooda mataqaana ka dhammaanaynin. Waayo Ethiopia haddii halka ay tagto waxaa u sahlaanaanaya inay kontaroosho maxaa Bab el-Mandeb. Taas daraaddeed marka Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti midna dan uguma jirta arrinta iyada ah, waayo wax ku qaaliyo sicirkii, wax ku qaaliyo mataqaana wax walba oo dhan, kontaroolkii mataqaana ay sameynayeen, cashuurihii qaadeen baa waxaysmayo, khalkhal baa amniga mataqaana ayaa ku dhacay. Saas daraaddeed marka ilaa hadda waxay ka doorbidayaan inay dagaal la geli doonaan Ethiopia, wayna ku jiraan gudaha Ethiopia mataqaana ay ku sugan yihiin. Waa sida hadda uu ka cabanayay maanta mataqaana Birhanu Jula oo uu lahaa war ciidamadeenu Soomaaliya mataqaana way ku jiraan, halkanna muxuu ahaa dagaal haddaan ka bilowno dagaalkii mataqaana kuwaasna waa lagu bilaabay, innana mataqaana lagu bilaabay suurtagal mataqaana ma aha. Marka hadda Ethiopia haddii, laakiin Ethiopia ka duwan tahay, annaga waa israacsana, laakiin Ethiopia isma raacsana. Oo hadda ciidamada hadda ku sugan muxuu ahaa gobolkan Walqayta, haddii maanta hal dagaal lagu bilaabo, waxaa mataqaana iska baxsanayninba Itoobiyaanka marka ay dagaalka galaya militariga Tigreega halkii jooga ka baxsanaynin, oo Axmaarada ay sii marayaan gurmadka ay ka helayaan ka baxsanayn, meel kale ay mataqaana ay wax ka samayn karaan ma laha. Waa sababta keentay marka ciidanka Walqayt ku sugan gobolkaas in laga aamuso oo Abiy mataqaana uu nimankaas Tigreega ah shab uu ka dhaho oo gobolkaas mataqaana ay joogaan ayna maamulaan. Marka xaalku waa adkaaday, meeshaas haddan ayay wax marayaan. Maalin maalin ka dambeeyana waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed in xaaladdu ay kusii adkaanayso, wixii uu moodayeyna aysan noqon. Wixii akhbaar insha Allah kasoo kordha halkan baan kula wadaagi doonaa, oo ay ka mid tahay ururka Al-Shabaab oo sheegay inay ciidamada ugu tirada badnaa inay geeyeen Somaliland, oo halkaasi ay fowdo mar kale ay ka bilaabi doonaan. Arrintaasi maxay ogol leeyihiin? Iyadana faahfaahinteeda barnaamijkan kan ku xigo ayaan ku faahfaahin doonaa haddii.